Anuu ma jeclaan saxaafadda, mana dhegaysan jirinba. Hobbigayga kuma jirin, maskaxdayda kuma jirin, laakiin cilmi baris hadda la sameeyey baa waxaa lagu ogaaday. Waa xasuustaa microfonka marka laigu soo aadiyey, codkii baa igu xirmay markii koowaad. Marka dagaal dhex maray daanyeero iyo dad, marka dagaal baa meeshii daanyeerkii uu qaaday, saddex nin buu dhaawacay, isna 11 bay ka dileen. Dhacdadii oo socoto, weerarkii socda, baabuurka lagu dilayo baan magaalada aniga Nuux Muuse nagu soo wareejiyey oo hadiyad noo soo qaaday oo iyada liban wajarcooniya kama sheekan karayaa. Digniino la helay baa jirta, warqado shabakada adugu la qabtay, magacayguu ku jiray.
Dadkaas.
Ha, dadkaas mas-uuliyiin badan baa ku jiray, Silfar wuu ku jiray, Ilaah u naxariisto, anigu ku jiray, dad fara badan. Caadada siyaasadeed ee Soomaaliya aan naqaanay, sanadka ugu dambeeya prime ministerkii madaxweynuhu waa isqaban jireen. Markay isqabtaanna mucaaradka kaasi ciwaan waxay uga dhigeen wax wada yaab leh: weriye kabaha la dulmaray Faroole. Ma garata, xaggaa la iga soo waca, saa ku imaan lahayd bal. Waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah shirarka jira Muqdisho marka lagu qabanayo, qof weyn oo hortaagan shariifka ma arkaysid. Muran arrintaas inaan idinku canaanto ama idinkala hadlaan dhowr jeer isku dayaaba. Warbaahinta Muqdisho marka aad fiirisid, siyaasigu waa inuu baqdin dareemaa marka wariyaha uu hor fadhiyo, waa inuu mas-uuliyad dareemaa, waa inuu dareemaa qofkii bulshada matalaya qofkaa inuu yahay, ma garata. Laakiin wiil yara oo hebel hebel maxaa ugu jawaabaysaa, Fiqi maxaa ugu jawaabaysaa, hebel maxaa, waxaas macalamaad. Marka wuxuu yidhi qarax see u dhacay baa markaasuu yidhi qarax xun buu ahaa buu yidhi, dad xun baa ku dhaawacmay, ciidan xun baa yimid buu yidhi, isbitaalka xunkaa dadka la geeyey buu yidhi, ma garat. Koox xun baa qaraxa samaysay buu yidhi, ma garat. Dad yaroo xun baa meesha kusoo xumay buu yidhi, ma garat. Dhakhaatiirta xunkaa dadka loo geeyey buu yidhi, ma garat. Haddana baaritaan xun baa socday buu yidhi, ma garat.
Waa waran laba afle.